Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa kamid ah:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyada garoonka diyaaradaha maalinta Khamiista ah.
Dagaal khasaare geystay oo Jalalaqsi ku dhex maray maleeshiyo hubeysan iyo ciidamada amniga maamulkaas.
Xaalad kacsanaan ah oo weli ka taagan gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib dagaal halkaa ka dhacay.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugnaa deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidanka Jubbaland oo fuliyey howlgallo ay ku fashiliyeen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose.
Xeebaha Soomaaliya oo la sheegay inay kusoo badanayaan kalluumeysiga sharci darada ah.
Sidee shacabka Soomaaliyeed ku aamini karaan siyaasiyiinta oo aan isku ogoleyn libin siyaasadeed? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Ruushka oo lagu dilay magaalo madaxda dalkaasi.
Iyo xiisada u dhaxaysa Taylan iyo Kamboodiya oo sii kordhaysa.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Waa Isniin, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha Diseembar sanada 2025. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee KNN. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur, Sumeeya iyo Xafsana wadajir ayay usoo jeedinayaan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadka garoonka diyaaradaha maalinta Khamiista ah oo ku beegan 25-ka bishan Diseembar. Qoraal kasoo baxay hay-adda duulista rayidka ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba uu xiran yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maalinta Khamiista ah 25-ka Diseembar 2025, iyadoo hay-addu ay sheegtay in shaqada garoonka loo joojinayo sababo la xiriira doorashada maalintaasi lagu wado inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Warqad lagu ogeysiinayo arrintan ayaa loo diray dhammaan shirkadaha diyaaradaha iyo shirkadaha tikidada bixiyo. Waxaa sidoo kale la ogeysiiyey amaba ogeysiis arrintaasi ku saabsan loo gudbiyey shirkadaha iyo xarumaha degan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Khamiista soo aadan waxaa lagu wadaa in la xadido dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Muqdisho, waxaana qorshuhu uu yahay in Muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sida ay horey u shaaciyeen guddiga doorashada.
Markana haddii aynu aadno gobolka Hiiraan, dagaal khasaare geystay ayaa Jalalaqsi waxa uu ku dhexmaray maleeshiya hubeysan iyo ciidamada amniga maamulka. Waxaana wararka ka imaanaya magaalada Jalalaqsi ay sheegayaan in xaalad kacsanaan ah ay weli ka taagan tahay gudaha degmadaasi ee gobolka Hiiraan kadib dagaal halkaa ka dhacay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka ee degmada Jalalaqsi iyo maleeshiyaadka ayaa weli ku dagaalamayo gudaha degmada Jalalaqsi, xilli la sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada dagaalamayo soo kala gaaray, walow aan la ogeen khasaaro inuu dad shacab ah ka soo gaaray dagaalka ilaa iyo haatan ka socdo gudaha degmada Jalalaqsi. Dad ku sugan degmada Jalalaqsi ayaa ii sheegay in dadaalo ay bixiyeen odayaasha iyo nabadoonnada gudaha degmada Jalalaqsi, kuwaasoo ku guuldaraystay inay xaliyaan dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka. Waxaana haatan lagu soo waramayaa weli in ay dhexayso rasaas labada dhinac inay isku hor fadhiyaan gudaha degmada Jalalaqsi. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, kuwaasoo u adkeysan waayey dagaalka weli ka socda gudaha degmada Jalalaqsi ee u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka. Mid ka mid ah waxgaradka ku dhaqan degmada Jalalaqsi oo xiriir aan la sameeyey ayaa iiga warbixiyey dagaalka ilaa haatan ka socdo gudaha degmada Jalalaqsi una dhexeeya ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka.
Saacaddu markay halka saac iyo daqiiqado ayay xabaddu ka bilaabatay. Xabadiina way sii xoogaysto, ilaa haddan idila hadlayo way socotaa. Kolley in odayaashiina goodoon bay qaarkoodna ku jiraan, qaarna meelo gabaad ay galeen. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa in maamulka degmada iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo koox iyo nin ka xiran yahay oo saldhigga degmada Jalalaqsi uu kaga xiran yahay ayuu u dhexeeyaa. In dagaalkuna waa xoogeystay. Maalmahan oo dhan dhexdhexaadin baa ka socotay oo lala hadlayay, dhexdhexaadintiina waa lagu guulaysan waayey. Markii lagu guulaysan waayena xabad bay isku bedeshay, xabaddiina saasay ku bilaabatay. Hadda xabaddu si goos goos bay u dhacaysaa oo waa laysu fadhiyaa, marna waa xoogaysanaysaa, marna waa aamusaysaa xabaddu oo waa damaysaa. In oo dhinacyo dhaawac badan baa jiro oo aan la qaadin oo weli goobihii yaalla, in dhimashaa jirto.
Dagaalka intaa og tahay wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay ma jiraan?
Wallahi hadda dhaawacu waa ilaa iyo afar waa lay sheegay, laba dhimashaana waa lay sheegay, laakiin inuu kasii badan yahaa macquula caqligala, sababta guryaha lagama bixi karo in xabaddu zaaid u dhacaysaa.
Dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka hubeysan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dambeeyey kadib markii ciidamada ammaanka ay xireen mid ka mid ah nabadoonnada degmada Jalalaqsi, kaasoo maleeshiyaadka ay damacsanaayeen inay kasoo siideeyaan saldhigga degmada Jalalaqsi, taasina ay sababtay in dagaalka uu ka qarxo gudaha degmada Jalalaqsi. Ilaa iyo haatan ma jirto wax waroo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Jalalaqsi oo ku aadan dagaalka weli ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugnaa deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellada Hoose. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar jidgal ah oo lagu beegsaday ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sudcaalayay deegaanka Laanta Buure ee ka tirsan Shabeellada Hoose. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal xoogan oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, waxaana la isku adeegsaday hubka culus. Khasaare kala duwan oo dhimashiya dhaawac leh ayaa ka dhashay. Saraakiisha ciidanka ayaa laga soo xigtay inay iska caabiyeen xubnihii weerarka soo qaaday, khasaarena ay gaarsiiyeen, inkastoo aysan sheegin tirada rasmiga ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxa ayna sheegeen dagaalka inay ku dileen laba askari. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in meel kasta ay ku beegsan doonto xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weli ku dhumaalaysanhaya deegaanada ay ka arrimiyaan. Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Ciidanka Jubbaland ayaa fuliyey howlgallo ay ku fashiliyeen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan eegaya.
Ciidanka nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgalla ay ku sifeynayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ay ciidamadu halkaasi ka sameeyeen ayaa ujeedadiisu ahayd sidii maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ayagu ku dhuumaalaysta qeybo ka mid ah degmadaasi looga sifayn lahaa, islamarkaana looga dulqaadi lahaa dhibaatooyinka xooggan ay ku hayaan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Inta howlgalkaasi uu socday ayaa ciidamada nabad sugidda ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa u suurta gashay in ay gaaraan gooba ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxayna ciidanku halkaasi ugu tageen walxaha qarxa oo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyadaasi oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagu had iyo jeer adeegsada wadooyinka iyo sidoo kale deegaanadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada kala duwan ee lagu baacsanayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo waayihii ugu dambeeyay ayagoo halkaasi soo buuxdhaafiyey, waxayna ugu baaqeen dhammaanba dadka ku dhaqan deegaanadaasi inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Xeebaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay kusoo badanayaan kalluumeysiga sharci darada ah, sida warkan uu ku eegayay Xuseen Maxamed Xuseen.
Warbixin ay daabacday warbaahinta CBC ayaa lagu sheegay in uu sare u kacay kalluumeysiga sharci darrada xeebaha Soomaaliya ka socda. Kalluumeysigan sharci darrada ayaa mar kale waxa uu soo jiitay indhaha caalamka xilli dhaqdhaqaaq burcadbadeednimo oo xoogan oo ka socdo badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed. Ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa bishii hore qabtay doon kalluumeysi ah oo Iiraan laga leeyahay, taasi oo burcadbadeed Soomaaliyeed u adeegsadeen afduubka markab shidaal siday oo calankiisu ah Maalta, kana yimid Hindiya kuna sii jeeday Koonfur Afrika. Arrintani waxaa ka horeysay isku dayo dhowr ah oo horey burcadbadeed hubeysan ku doonayeen inay ku qabsadaan maraakiib kale. Khubarada ku takhasusay amniga badda ayaa sheegay in tani ay muujinayso dib u soo labakacleynta burcadbadeednimo ku salaysan faa'iido dhaqaale oo ka taagan gacanka Cadmeed iyo galbeedka badweynta Hindiya. Shirkadda caymiska maraakiibta ee Skulad loo yaqaano ayaa bishii hore sheegtay in ay burcadbadeeda ay ka faa'iideysteen hoos u dhaca kormeerka ciidamada caalamiga ee badda Soomaaliya, maadaama qaar ka mid ah maraakiibta iyo ciidamada loo wareejiyay howlgalka la xiriira Xuutiyiinta ee badda cas ka socda. Taasina waxa ay keentay in burcadbadeedu si fudud uga faa'iideystaan yaraanta roondooyinka ka jira badda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixintan. Cabdiwahaab Xirsi oo ah khabiir kalluumeysiga islamarkaana agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda Puntland ayaa sheegay in xaaladda taagan ay si fudud uga sii dari karto haddii aanan si degdeg wax loogu qaban. Wasaaradda kalluumeysiga dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya ayaa diiwaangelisay boqolaal doon oo shisheeye oo lagu tuhunsan yahay in si sharci darro ah ugu kalluumeysanayaan biyaha Soomaaliya iyo aagga dhaqaalaha gaarka ah. Doonyahan ayaa la sheegay in ay ka kala yimaadeen dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Iiraan, Yemen, Isbayn, Faransiiska, Tayland iyo Masar. Sida wasaaraddu sheegtay, kalluumeysiga sharci darrada wuxuu dhacaa sanadka oo dhan, balse waxa uu si gaar ah u bataa bilaha Abriil, Juun iyo Oktoobar ilaa Diseembar. Dhibaatooyinka ay la kulmaan kalluumeysatada maxalliga waxaa si cad u muujiyay Maxamed Siciid oo ah kalluumeysade 23 jir ah kana soo jeeda Muqdisho. Waxa uu sheegay in doontii uu lahaa ay sanadkani xoog kaga qaateen kalluumeysato Iiraan ah oo hubeysan, kuwaasi oo rasaas riday islamarkaana u hanjabay. Waxa uu xusay in uusan awood u lahayn inuu iska difaaco, taasina ay muujinayso heerka nuglaanta ay ku sugan yihiin kalluumeysatada Soomaaliyeed marka ay la kulmaan maraakiib shisheeye oo awood badan. Sida lagu sheegay warbixinta, Soomaaliya waxay sanad walba ku khasaaraysaa in ka badan 300 oo milyan oo dollar, taasi oo ka dhalata kalluumeysi sharci darro ah oo aan la diiwaangelin islamarkaana aan la xakameyn.
Waa mahadsantahay Xuseen. Markana sidee ayay shacabka Soomaaliyeed isku aamini karaan siyaasiyiinta oo aan midba midka kale u ogoleyn libinta siyaasadeed ee uu gaadhay? Waa warbixintan waxaa qalinka u qaatay noona soo jeedinaya Maxamed Maxamuud Cabdi.
Masirka siyaasadda iyo kala aragtiduwanaanshaha dalka Soomaaliya waa ay la circiraysa mowqifka iyo weliba hanka siyaasiga Soomaaliyeed. Waxay u muuqataa inuusan marnaba ka ilaalin karin siyaasadiisa ballanqaadyada kuwooda ee halqabsi ay ka dhigtaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Laakiin aan ku xasuusiyo, looma ogola midkii isku daya inuu u hanaqaado mid ka mid ah yuulalka uu isagu bulshada u ballanqaaday sanadii 2022-kii.
Ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka 4ta sano in dalkan ay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala.
Waxaan cirib tirayaa musuqmaasuqa, eexda, laaluushka iyo lunsashada iyo ku takrifalka hantida qaranka Soomaaliyeed. Waxaan muhiimad saari doonaa dib u soo celinta qaxootiga iyo dib u dejinta barakacayaasha.
Waxaan halkan ku xaqiijinayaa maanta, haddii aan amni keeni waayo, inaanan dib dambe hortiinna u soo istaagi doonin anigoo xildoon. Haddii aan dalka doorasho qof iyo cod ah gaarsiin waayana, hortiinna dib uma soo istaagi doono anigoo xildoon.
Waxaan ballan qaaday inaan ka qabto Puntland doorasho qof iyo coda, waana ballantaas waa oofiyey. Waxaa indhahayga ku arkay sida dadka Soomaaliyeed ugu hamuun qabaan inay doortaan madaxdooda.
Dhammaan waa ay ka sinaayeen aragtida ah dhammaystirka dastuurka, dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, doorka amniga, doorashooyinka qof iyo cod iyo ciribtirka musuqmaasuqa. Laakiin maanta waa lagu kala tegey. Ma la dhihi karaa waa siyaasad daciif ah mar haddii ay siyaasaddu ka hor imaanayso ballanqaadyadii aad ka wada sinnaydeen? Nasiib wanaag iyo fursad waxaa u heleelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin maanta waa lagula coloobay oo siyaasi kasta maanta uma arko in Xasan iyo weliba xukuumaddiisu ay dalkan gaarsiin karto doorasho qof.
Qof iyo cod ah iyo weliba qabyo dhammaystirka dastuurka dalka. 20 bisha 12aad 2025-ka baaqyo iyo codsiyo isa soo taraya ayay madasha mucaaradku soo saareen, laakiin waxaa inta badan dadka indheedgaradku ay ku tilmaamayaan in arrimahaasi oo dhan ay dhaawac weyn ay ku noqonayso hankii siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya. Maanta qaylo iyo weliba sawaxan oo ayna isku darayaan, maadaama aysan mudaxileedkii aysan u dhammaanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta ku aragtida ah marna kuma mashquulsanaa baaqyada, balse doorkooda wax ka beddelka dastuurka qabyada ahaa ee kumeelgaarka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoon markaasi ay socoto qaylada iyo weliba kala aragti duwanaanshaha ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale iyadoo ay markaasi buuq uu ku furan yahay ayayna daadejinayaan hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, iyadoo markaasi maalmo keliya ay ka harsan yihiin. Doorka dadweynaha haddii aan fiiro gaara siino, xaqiiq bulshadu si kastoo ay u wajahayaan caqabado, waxa ay markaasi door bidayaan in maalin un arkaan iyagoo ay markaasi codadkooda dhiibanaya. Maba arkaan dhibaatooyinka ay ka sheekeynayaan mucaaradka. Keliya waxaa markaasi muhiim u ah in ay gaaraan meel ay siyaasiyiintu ay kula xisaabtami karaan. Waa waayaha iyo rajada keliya ay qabaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Adeegyada dowladdu uma gaaraan siday u rabeen bulshada, laakiin dadaalkeeda ma yaraynin. Haddana dhaleecayn sina uguma hufana dowladdu, laakiin keliya doorkeedu waxa ay go'aamisay in baal dahab ay ka gasho hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Xasuusin, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka dhabeeyaan doorashooyinka sida ay markaasi sheegayaan waxgaradka iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed, waxa ay ahaan doonaan kuwa markaasi taariikh fac weyn ku leh, bog cusubna ka hirgelin doona doorka siyaasiyiinta lagu xuso waayaha adag. Waana sababta ay maanta sida adag ay ugu soo horjeedaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, midba isaga oona isla raba inuu taariikhdaasi boggiisa cusub uu ku qorto. Dhinaca kale, mucaaradka kuma yara dadaal si kastoo ay u qorsheeyeen in Ra-isul Wasaare Xamse iyo weliba Madaxweyne Xasan ay kaga hor istaagi karaan in iyagu ay u qoranto taariikhda baaldahabin ay ka dhigtaan. Balse dhowr iyo 60 sano kadib, xukuumadda oo iswadata ayaa dalka tooshka u ifinaysaa in dadku safaf dhaadheer ay u geli karaan, codadkoodana ay dhiiban karaan bulshada ku dhaqan caasimadda. Waana saaxiibo ku heshiiyey ka dhabaynta yoolka qorshaha doorashooyinka qof iyo cod oo muranka badan hareereeyey. Siyaasi kasta oo xildoon ah waa rajada keliya uu leeyahay in taariikhda uu markaasi meel uu ku qorto, laakiin bahasha siyaasadda ahi waa isku fahmeen cid kasta oo door bidaysa in ay iyadu ay qorato. Waa tan maanta u muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-isul Wasaare Xamse xukuumaddiisu ay ku loolamayso in baaldahabi ay ka gasho. Waa aragtida saaxiibada siyaasiyiintu ay kala geysay, una muuqata wakhtigan inay markaasi ku kala fogaanayaan. Dhinaca kale, isbeddelka siyaasadeed ayaa burburin karaa isfahanka siyaasadeed iyo weliba qancinta bulsho marka laga yimaado isjijiidka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo isqabashada majaraha oo ay maanta halkan dhigtay dalka Soomaaliya. Rayiga siyaasiga Soomaaliyeed oo ay markaasi u muuqato maanta inuu isugu soo arooray siyaasi hebel waxba ma soo kordhin karo, tallaabo ma qaadi karo, mana hirgelin karo rayigiisa. Waa tan maanta taagan in danihii iyo adeegyadii shacabka laga doorbiday burburinteeda iyo weliba qobqob siyaasadeed. Waa aragtiyada isdiiday oo masaamileyda ku qaybsamay, taasi oona abuuri karta jahawareerka siyaasadeed iyo weliba kala firaaraq dastuuri ku imaan karo, iyadoo bulshadana ay u muuqato inay ka aamin baxaan siyaasiyiinta maanta la taagan madalaha, iyagoo aana doonayaan inay wax ka bedeli doonaan aragtidooda siyaasadeed.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Ruushka. Guddiga dambi baarista ee Ruushka ayaa sheegay in Jenaraal Fanil Sarfarof uu dhintay subaxnimadii Isniinta maanta ah kadib markii walxaha qarxa lagu xiray gaarigiisa kaas oo ku qarxay. Sarfarof waxa uu ahaa madaxa waaxda tababarka howlgelinta ciidamada qalabka sida. Guddiga baaristuna waxa uu sheegay in la ogaaday in waaxda sirdoonka Ukraine ay ku lug leedahay weerarkan. Ma jiro war ka soo baxay saraakiisha militariga Ukraine oo ku aadan weerarkan ka dhacay magaalo madaxda dalka Ruushka.
Ugu dambeynna waxaa sii kordhaya xiisada colaadeed ee u dhexeysa wadamada Thailand iyo Cambodia, iyada oo dagaal culus uu ka socdo xadka labada dal. Thailand ayaa Cambodia ku eedeysay inay duqeysay deegaano ay degan yihiin dad rayid ah. Dhinaca kalena waxaa maanta wadahadalo ay kaga furmayaan Malaysia guddi wasiiro ah oo ka kala socda dalalka qaaradda Aasiya, kuwaasi oo doonaya in lasoo afjaro colaada u dhexeysa wadamada Thailand iyo Cambodia. Dagaalkan waa dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay xadka labada dal. Waxaa ku dhintay askar badan oo labada dhinac ah, waxaana ku barakacay kumanaan ruux oo dadweyne ah.
Warkii duhurna waa nageenta.